Bacdalsalaan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aniga oo ku hadlaynaa magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, idin soo gaarsiinaynaa salaan iyo hadiyad idinkaga timid madaxda qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa farxad iyo raynrayn u ah, isla markaana ay si weyn u bogaadinaysaa go'aanka taariikhiga ah ee uu halkan ku yimid Wasiir Cabdirashiid Cabdinuur Janan, oo aad og tihiin doorka uu ku leeyahay nabadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan. Wasiirku waxa uu halkan ku yimid laba arrimood oo isxambaarsan. Midda hore waa garasho iyo damqasho isagu uu gartay inuu qaranka Soomaaliyeed u hiiliyo, inuu dadka magaaladan iyo gobolkan ku nool u hiiliyo, taasoo uu ku qaatay inuu ka qayb qaato nabadgelyada iyo sidii loo soo afjari lahaa colaaddii halkan ka jirtay, isla markaana uu dawladda ula shaqayn lahaa. Waxaa garashada wasiirka lagu kabay dadaal ay bixisay dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aaddan sidii isfaham looga gaari lahaa tabashadii dadka reer Gedo, gaar ahaan Wasiir Janan oo ah wasiirka amniga ee Jubbaland, iyo xiisaddii jirtay sidii loo xallin lahaa. Labadaas dadaal oo laysku kabay waxay keeneen in iyada oo la wada jiro Wasiir Janan iyo maamulkii gobolka Gedo iyo saraakiishii amniga halkan la wada joogo, loo wada joogo, in la wada shaqeeyo, midnimona la muujiyo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno go'aanka uu qaatay Wasiir Cabdirashiid Janan ee halkan uu ku joogo waa hiil qaran oo taariikhi ah oo ku soo aaday maalinta ay mudneed. Waxa uu baal dahaba ka galay taariikhda Soomaaliyeed. Dawladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u hayaan abaalkaas iyo mudnaanta ay leedahay. Tallaabada uu qaatay waa mid ka farxin doonta qof kasta oo jecel sharafka iyo midnimada iyo quwadda qaranka Soomaaliyeed. Waxay kaloo tahay tallaabo ka nixinaysa cid kasta oo aan jeclayn sharafka, oo aan jeclayn midnimada, oo aan jeclayn in Soomaaliya ay sharaf lahaato. Ugu dambayntii, waxaan halkan uga kala hadlayaa cid kasta oo ku hawlan wax wax u dhibaya qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leennahay maanta tusaale wanaagsan ayaad haysataan. Waxaan leennahay cid kasta oo isku dayaysa inay dadka Soomaaliyeed kala dhantaasho, ogaada dunta dadka Soomaaliyeed waa ka fog tahay inta aad u malaysaan, waana isaga dhow yihiin inta aad u malaysaan, waana isaga tanaasuli og yihiin inta aad u malaysaan. Ma noqon karaan dad ajinabi uu dalkooda u adeegsado, mana noqon karaan kuwo sharaftooda ku xadgudba. Sidaas daraaddeed, wasiir, waxaan ku soo gaarsiinaynaa adigana.